Xubnaha ololaha tartanka doorashada u qaabilsan xisbiga Kulmiye deegaanada Gabiiley ayaa xadhigga ka jiray laba xafiis oo xisbiga Kulmiye ku yeelan doono deegaanka Caabudle oo ka mid ah deegaanada taariikhiga ee Somaliland. Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Caabudle oo munaasabadaasi kasoo qaybgalay ayaa sheegay in xafiisyadan ay soo dhoweynayaan, kana waramay taageerada ay u hayaan musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado! Guusha Muuse Biixi Allaha siiyo, Allaha siiyo. Dhammaanteed dee tacabkeena iyo daalkeena Allah inagu gulay, Allah inagu asturo. Aad baan idiin salaamaya.
Kulmiye sooma nihin? Ha guulaysto. Ballanteennu waa 13-ka Noofembar iyo codka oo aynu bixinno, insha Allah.
Markii aynu u cadaynay Kulmiye helay, maxaynu ka sugaynay? Haykalkii dawladnimo Udub inuu wax ka bedelo. Ma ka beddelay mise kamuu beddelay xisbiga Kulmiye? Wuxuu ka beddelay waxbarashada, wuxuu ka beddelay ciidamada, wuxuu ka beddelay siyaasadda bariga, wuxuu ka beddelay dhaqaalaha, wuxuu ka beddelay nabadgelyada. Sidaa darteed maanta maxaa inoo soo galay haddana? Muuse Biixi Cabdi, mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ka mida mujaahidiintii waddanka u soo halgamay, ta labaadna ah nin u qalma madaxweynenimo iyo muwaadilnimo laguna aamini karo waddanka.
Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Maxay Muuse Biixi ha noolaado, ha noolaado, cadowgiisu ha dhaco. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa wada Kulmiye, waa wada Muuse Biixi Cabdi. Hadalka waxba sii badin maayo.
Dhammaan madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo dhammaan golaha wasiirada iyo madaxda qaranka Somaliland, madaxweynaha qaranka Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyana waa salaamaynaa, aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Geesta kalena, guddoomiyaha ololaha doorashada deegaanada Gabiiley Master Shirwac iyo Axmed Cali Dable oo isaguna ka mid ah xubnaha guddiga ololaha doorashada xisbiga Kulmiye oo munaasabadaasi deegaanka Caabudle ah lagu qabtay ka hadlay ayaa dadweynaha ku booriyey in ay codkooda iyo kalsoonidooda siiyaan maalinta doorashada musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxa weeyaan maanta waa maalinteennii, aad baynu u ciyaaraynaa. Muusaynu jecel lahay ayaa halkan soo maraya 4ta galabnimo. Waxa weeye markaa damaashaadkeenu ilaa maanta uu soconaya, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo uu soconayaa. Iminkana waxaynu furaynaa xafiiskii.
Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto. Muuse Biixi iyo murashaxa ku lamaanay Cabdiraxmaan Saylici ha noolaadaan. Intaa kadib waxaynu joognaa wadagaankii Caabudlaa. Waxaanu halka ka furanaa maanta xafiiskii guusha. Xafiiskan wuxuu ka mid yahay xafiisyada lagu guulaysan doono aynu guusha ka keeni doono. Waa xafiiskii guusha ee Caabudla weeyey.
Maanta waxa weeyaan xafiiltan baa jira, waa la tartamayaa. Waxaa loo tartamayaa asxaab qaran baa loo tartamayaa. Xisbigeennu ha guulaysto, xisbiga Kulmiya ha guulaysto. Murashaxiintiisa, murashaxa madaxweynaha iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Sali, ha guulaysteen, ha guulaysteen.